Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See layahay, see layahay qaraaba, ma la nabad qabaa? Insha Allah laba kala barida kala war la aa layiri, warsan iyo weersan. Ani Maamo Waano waaye, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waano waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo, waa meel dhiirigelin. Maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan dhankaygiyo dhankiinaba, saaxiibtinimo wanaagsan. Beriyaa layska iloobin, gambaleelkaa idii furnaada, adeeg badanaa idii soo gelina insha Allah. Linka qaybta hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si guud iyo si gaarba. Qolalka hoose haddaad member ka tahayna toosoo kugu soo dhacaya, waa supportka dabiibka. Haye, si gaarna ama sida guudna insha Allah inta sida gaarna xagga waa isfahanaa umaleynaa. Hadda waxaan u adeegoyaa walaalaha lala shaqeeyo. Soo dhawaada, welcome. Adeegii Xaaji Macow weli wuu socdaa, qofkii soo dalbado kaarka kasoo qaata qolka VIP da kuu soo dhici doonee. Haye, soo dhawaada. Inta iyo dhiirigelinta inaga dhexeyso, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa jira waxyaabo aanan laga safri karin markay isdardaraan, sida hormoonka haweenka iyo Xaaji Macoobo. Labada dhinacba kama sabri karno adoon cimrigaagi gaarin. Cimrigaagi haddaa gaartay, is fine, dantaa kuu run sheegaysa, sax? Maxaa ka gaartaa? Waayaha kaa daba imaaday. Laakiin mararka qaarkood maya, weli facaa, maasha Allah, hadduu Ilaahay siinayo way dhalayaan, way dhaqmayaan. Marka qolalka hoose member haddaa ka tahay, caawa waxaa inoo bilowday ama ayaantaanba noo socday cashirka 2023, sax? Soo ka faa'iidaysta insha Allah. Qofkii u baahan lasoo xiriir, ballan dhigo, kabacdina waa inoo dhanka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa member ka tahayna soo dhawo, welcome. Nambaro badanaa iga haysatiin, hadba kii kuu furan, waayo nambarada qaar waa idinka xiray, waayo qofkaan ballan dhiganaynin wuu kasii biibaya. Marka hadba kii kuu shaqeeyo soo gal, laakiin salaan ka bacdi xasil. Waa ogtiin gabdhaha xoogaa buuqa badan, maya, lama shaqeyn karo. Ma miyaad faa'iidaysataa oo ma isnafaqaysaa, ma isla tacaashaa, mase buuqaagiyaa celceliyaa? Marka reer qubiiqac waa ka biibeen. Soo dhawaada sidiina kale, welcome, welcome. Adilahay asxaabtinimo ama saaxiibtinimo wanaagsan, asxaabtinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibayaalo, soo dhawaada, welcome. Waxaan usii cararayaa wax kale maaha, qolka VIP dad badanaa soo fariistay, inaan soo qabto oon adeega ku wareejiyaan rabaa insha Allah. Adeeg kalaa idiin wadaa qolalka hoose inta memberka ka ah. Maxaan idiin wadaa? Su-aalo badan ee gabdhaha soo dirsadaan. Saa idiin sheegaba, markay caadadu joogsato automatically, waxay u joogsatana aadan garanaynin, maxaa idi dhahaa? Mar walba isi soo baar. Markaa isbaartid maxaa la ogaanaa? Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax oge, hormoonkaaga iyo marxaladiisa ama leveladiisa ama wuxuu ku sugan yahay xilliga hadda taagan. Hadday soo baxdo inuu hormoonkaaga kacsan yahay, sida FSH kaaga oo kale hadduu aada u kacsan yahay, ugxaantaada ay low matalayso, ama AMH kaaga uu low yahay, thyroidkaaga hadduuna saxsanayn, kolley waad ogtihiin dheefaa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka insha Allah haddii hormoonka uu qasan yahay, saas aawadeedana caadadii ay joogsatay, dheefaa loo baahan yahay, sax? So qofkii of course gadan karo, dheefaa loo baahan yahay. Inaa wax la fahmo way fiican tahay. Caadadii aa joogsato, okay, way iga tagtay, okay, raalli. Haddaa raalli ku tahay, okay, labada dhinacba okay lagu jiidaa. Dhakhtarkaaga waa kaa tagto kule, okay, adigana okayda ugu jiid, hortaada u bax. Waayo wax walba hadday dhacaan hortaahay dhaceen, sax? Haddii maanta qof dhinto, hortaa waa la dhintay, oo qof dhinto maanta, qofkaas hortiis waa la dhintay. Hadduu qof bukooday, qofkaas hortiis waa la bukooday. Hadduu qof lugta ka jabay, ka alla magane, hortiisaa laga jabay. Marka hadduu qof isla tacaalayo oo isnadiifinayo oo isnafaqeynayo, hortaaha la isla tacaalay, sax? Qofkii ku guuleystay, qofkii ku guul daraystayba. Marka wuxuu waa dhiirigelin, waa haddaad adiga raalli ka tahay. Dadka qaar markay caadada ka joogsato sababtay raadiyaan. Haddaad sababta ogaatid, naftaadana Ilaahay idankiisa aada u hadiyeydo farxad, duco, nafaqo, wax allaala wixii ku habboon oo dhan, there you go, waa hele. Marka ani haddaa member iga toon kula shaqeeyo, Qolkaani mow, insha Allah, sidii haddoo kale adeegii haddii idiin soo galoo kale kaarka yaalo soo qaado, kabacdi dhanka kalean ku geynaa, ila share garee, nafaqadaada kuu soo dhacayso doono. Caadada maqan ama iska maqan bilaa sababta waxbay u baahan tahay, sax? Maanta hadduu qof xanuunsado, inta xanuun adduunka jirto waa kala wax. Hadduu qof lugta ka jabo, wuxuu u baahan yahay dabiibka lugta in loo kabo, sooma? Immediately waxaa kugu soo dhacaysa ama isla markaasba lugtaa in la kabo. Laakiin hadday jeexanto, in la tolo. Laftu ilaa ma jabno, sax? Maqaarkaa jeexmay. Soo saasoo kale waa caloosha haddii ku taagan tahay in la bixiyo. Maqaarka haddii cillad ku dhacdo, in la mariyo ointment iyo wixii u fiican ama wixii bakteeriyada ka dilaayo, haddii lagu dhaqaa, haddii la marina, haddii afka laga qaadana, hadba maqaarkaas wixii ka qaadi lahaa xasaasiyadda, sax? Timuhu hadday ku daadanayan, maxaa qaldan? Ma thyroidka, ma cillad kala, ma xagga beerka, ma calool istaagaa keenay? Maxaa keenay? Cilladaha qaarkood oo korkaaga laga baran karo, dhiig karkaale, dhiig macaankaale, dhiig subagaale, sax? Waxaan waa wada symptom. Caadada markay tagto ama ay joogsato, ee absent waxa loo yaqaana noqoto ama hakad ku dhaco, sabab hadduu daalkii kaa batay, waano qof walbay anfacdaa, dhegeyso waanada, si fiican u dhegeyso insha Allah. Hadduu daalkii kaa batay, hadduu xanaaqi kaa batay oo xoogaa walwalkii kaa batay, haddii lagu ciilo, haddaad cunto xumeyso, haddaad dhafar ka badido, haddaad oonto, haddaadan jimacsanin, haddaad nafaqa yareyso, hadday da-du socoto, wax laa keenay caado maqan oo cimrigeedii la gaarin, wax laa keenay. Fiiri hadda gabar yaroo 5 sano 6 sano jirta, caado lagama fisho. Haddii xagga farjigeeda dhiig ka yimaado, maxaa qaldan? Waa in gabadhaa dhakhtar loola cararaa oo la ogaadaa. Wuu soo hormari karaa caadada, ilaa 5 sano 6 sano wuu ku dhici karaa, laakiin lama fisho gabadhu inay ugxaameyso, inay dareenkeedu kaco, inay caadadeedii active noqoto, inay qaangaarto, lagama fisho dhoocil yar. Maamo 70 jirana ma laga fisho, laakiin da'dhexaadka waa lagaa rabaa. Xilligii maxaa ku jirtaa? Ilaahay idankiisa dhaqmaadka. Hadduu Ilaahay ilmo ku siinayo, xilligii la dhalaayay. Haddii wixii lagaa rabay oo jirkaaga si dabiici automatically laga rabay laga waayo, maxaa qaldan? So hadduu qaladku soo baxo inaad gaajo u go'day ama aad adigaba diidda cunno, gabdhaan afka saarinaa jirta gurigooda cunto tif aan afka saarin, iyo aqoon la'aan wixii kuu roon inaada garanayn, isku roon muruqataa layiri, iyo inaynaba kugu soo dhicin. Dumarka way isla tacaalaan, way isnafaqeeyaan, kabacdiyaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel dhiiragelin, waana meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Allah idinku khayray dhegeysiga. Hadduuna YouTube kugu filnayn, qayb hoosaa jirto ballan loo dhigto, qofkii dhigta basaatay karo. Iga raali ahaada, gabdho badana arkaya oo dhahayo igee qolalkaa ka hadlaysid. Haba rememberaa laga noqdaa, fiyaa layska bixiyaa, kabacdiyaa la galaa. Caadi iska dhig insha Allah. Haddaa intaas awoodid, welcome. Haddaadan awoodin, ha iga xumaani, dhiirigelintaana kuu fariya qaado. Naftaada xisaabtan, maxaa qaldan? Ogow waxyaabaha qaar xag rabiyaad ka weyday, waxyaabaha qaarna adaa isku diiday. Maanta haddaad gaajo ku seexato oo cunno gurigaaga ka buuxdo, adaa isbaday, laakiin ma waayina. Ogow xag rabbi cunno kama aada waayin, waad heshay, risaq gurigaaga wuu yaalaa. Ka kuu sii fiican haddaadan garanayn waa aqoon, waa la kororsadaa. Saasaa dabiibka loo galaa, in laga aqoon kororsado. Hayey, dabiibii dadaal iska iskool camal waa. Qofkii barto lee wuxuu bartay ee u roon doonanayo, daawo Allaha ugu dare. Haye, soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay self love muhiim waa inaad naftaada jeclaato iyo inaad aayahaaga u fikirto. Aayahaaga haddaadan u fikirin, waa wixii la yiri, waxa taagan qofkaanan arag wax soo socda ma arki karo. Maanta caadadaada galabgalab haddee tahay, waxaa imaan karto dadka qaar inay kaba joogsato. Ogow adduunyadana busy kaa dhigtaa, waa ruwaayad dana adduunye, shaqo intuu orod intuu orod busy kaa dhigay. Waqtiga muxuu sameynaa? Waa soconaa. 10 sano haddii moogaasho ay kugu dhaafto, ma soo celi kartid. Waa isla tacaali kartaa nasiibkaaga, isla tacaalka waa fiiri kartaa oo isku hagar bixi kartaa, laakiinaa taagan dhakhtar kasta ood u tagtid 10 sano dib ma kuu celinayo. Maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku baraarugto adoon 50kiiba waxba kaaga harin, adoo 60kiiba waxba kaaga harin. Hadda maxaan ka gaarnaa? Kiintaa lacag haddaad jiidaysid, muxuu dhakhtarka kuu qaban karaa? Gabdhaha qaar afcad aa lagu yidhahdaa, ukun aan ukuntaada ahayn ayaa lagu fiiri karaa nasiibkaaga inaad ku dhashid. They call egg donation. Dadka Islaamka xaaraam buu ka yahay nin kale shahwaadkiisa in lagugu rido ood ilmo ku dhasho.
Iyo ukunaan ukuntaada ahayn in lagugu rido ood ilmo ku dhasho, xaaraanay kaa tahay. Dhaqaatiirtana or soo weydii, canugaas canugaagii maaha. Laakiin maxaa la sameeyaa? In riximka la qaldo oo dhiig khasab looga keeno ukun diyaar ah oo wanaagsan iyo xaajigaaga biyihiisa laysku daro ayaa lagu fiiriyaa, bal inuu akoonkaaga la iga dheh ama oofankaaga iga dheh ama riximkaaga inuu haayo 9-ka bilood kabacdina aa dhashid. Diintee kuu banaysay cunugaas? Ilmahaas adiga ma dhalin, gabar aan la garanayn iyo ninkaagaa iska dhalay. Wax xaaraan wax iskaga dhalay waxay dhaanta male. Canugaas adiga laguma ogolo. Shahwaadkiisa hadday damage yihiinna waa nafaqaysan kartaa haddaad adiga isku quuri kartid isla tacaalka. Kabacdina haddii Ilaahay shahwaad kheyr qaba idi siiyo, Ilaahay waa kugu sii karaa ilmo. Marka qolalka hoose fiiriya, ama qolka xaajiga ama qolka cusub ee Xaaji Macow, amaba nafaqada hadda kaarka loo soo qaadanaya intiina memberka, tusaale badana idiin soo geli doonaa saaad u aragtaan cashir bixinta shahwaadka markay damage yihiin khatarta ay leedahay, markay wacan yihiinne hawshasay hore iskugu raaci karto. Ogaada, Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaan wadno waa dadaal, kor isku soo qaad. Qof walba wuxuu cuno duca dabadeed ayuu ciidamiyaha layiri, amarka Ilaahay laguma darin. Programkana waa private. Walaalaha banaanka taagan oo dhahaya programka igu dar, maaha free. YouTube aa free ku ah, dhagaysiga YouTube aa igala socotid waa kuu free. Haddaad u baahantaha programkaas, waa shaqo, waa camal, waa wax kaloo gooniya. Dhirtaa laga bartaa, dhirta caadada u roon, dhirta hormoonka u roon, dhirta caafimaadka u roon, nafaqaa laga bartaa, wax la cuno, wax la cabo, kabii karinuu idiin ogol yahay. Programku wuu sii ballaarta, siduu waa ahaan jiray ma aha. Haddaan beri kula shaqeeyo, soo laba noqo, indhahaagaa ku arki doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaanan kula shaqayninna, gacantaadaa maran. Kumanaanka nafaqada hoon sheego ma heli kartid ilaa waad igu cusub tahay, sax? Saad gacanta ugu dhigto, ballan dhigo, gudaha gal, halkaas ka nafaqa baro, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa la yidhi nafnoo lagama quusto. Haddaad adiga iska quusanaysa, dhib ma jiro. Cidnaha ku dhibin informationkaaga iyo maxaa u roon buraa igu taalo, maxaa u roon caado ma haayo, waxaas qofnaha ku dhibin. Ama sidaa suuqa u tagtood badarka usoo gadato ama biilasha gurigaaga u baxsato, nafaqada baro ee orodoo gado, nasiibkaaga ku fiiri. Qofkii Ilaahay baryo, daacad isku noqdo, nafaqa cuno, cabo, caafimaad Allah kuugu daro. Jirkaagana ogsoonow, dhurwaynin yeelaa waayahay jir ama jirkeena. Aniguba haddaa isku daro qof Soomaaliyadan hee, jirkeenna waxaan cunaa cunooyin aan tabar badan iyo tayo siinaynin jirka. That means waa zero vitamin food, waa cunno aan wadanin fitamiin badan. Dad jimicsi joogto sameeyana ma nihin. Dad masaajo joogto sameeya ama dugduugis, masaajka ama dugduugista waxa loo yaqaano joogto sameeya ma nihin. Waxaa la yidhi Ilaahay hanoo kasee maalin walba 10,000 oo tallaabo in la qaado waayo. Gabdhuhu su-aale ay weydiiyaan: xaggee layga gaara, xaggee layga gaara? Maana aqaan. Adiba xisaabtan, hadalkan kuu wada dhageyso, xisaabtankaada ku dar. 10,000 oo tallaabo ama 2 saacadood oo dhaqdhaqaaq tallaabo qaada maalin walba waa inaa heshaa. Kow, inaad isa soo baartaa hadday tuhun kugu jiro inaad maaragta dhalmo dhigtay oo kale, isa soo baar. Haddii lagu yidhaa haa, waa kaa dhammaatay, fadhi kuuma yaalee, dhakhtarka ma qaban kara dheeftaada. Hal mar maa maraq la karsadaa, mase hal maraa koob caanaa la cabaa, mase hal maraa koob dhirahoo shaaxa la samaystaa? Ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, joogto, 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 joogtaa la rabaa iyo duco aadan adigu iska xakamaynin. Ilaahayna gacmaha u horsa, dheeftane tuba ka taaga. Adduunkii waa kaasaa, lacagtaada le hadday ku ciilayso ma ogi, laakiin hadduu qarashaad adiga haysata ku ciilaynin, adduunka nafaqo way ka buuxdaa. Midda kale waa inaad ogolaataa Ilaahay idankiisa, insha Allah, Allaha idinla garab galo. Dabaal ogolow in laguu masaajeeyo ama meelaha professionalka tag ama adiga sameyso ama xaajigaaga ku samee. Bal horta waa in blood circulation waa inaad heshaa. Masaajkaa laga helaa, dabaashaa laga helaa, qolka huuriska steamkaa laga helaa, intii fahmi kartaa fahmayso, jacuzzigoo la galo, saunahoo la galo. Abay, fadhi kuuma yaalo. 30 sanaba haddaa dhanka kale u dhaaftay, dhuudhuujin 100%-aa lagaa rabaa. Intaa heli kartid waa inaad ag dhigtaa. Waxyaabaha qaarna waaba free. Habeenkii fiidkoo seexataa waa free, waa adoo ogolaada bas. Sabankaana maxaa kaa habsaani kara hurdada? Internetka.
Waa dhammaatay wax kale, soo maa? Masaq dhexaa cidaha loo wareegaa waa may. Gabdho badanaa waxay leeyihiin IVF aa lee diray, ugxaanteyda waa daciif. IVF meeqaa ku kacayso? Maanaa og, kuguma dhaamo, waayo dhakhtar walbe price u go-an. Midda kale, price go-an maba laguu sheegayaba. Waxay rabaan in lagugu dalaco oo haddana lagugu dalaco oo lagugu dalaco oo hadhowto qarashaadan filanaynin uu soo baxo. Waayo haddii lagu dhaho 5,000 aan kugula shaqaynaynaa, shanti kunaad la soo ordey, ka badanba ma rabtid inay kaa baxaan, ayagana ma rabaan. 5,000 ay kugu soo xerogelinayaan, 10,000 aa kaa baxe. 10,000 ay kugu soo xerogelinayaan, 25,000 aa kaa baxe. Ogow, diyaaradaadii, hoteelkaagii, cunadaadii, qof hadduu warka kuu fasiraado, luuqadaa taqaana lagu hadlaynin, meelaha ku nooleed, ciddii haddaad dabaraysay, gurigaagii haddoona milkiilo u ahayn oo kira ka bixinaysid, 100 biilaa soo bixiso. Markaas maxaa la yidhi? Haddaa u socotid IVF, sii tafaxaydo. Wax kaloon ku dhaho ma laha. Sii ducayso, qarash inta lagu qiyaaso labalaabkeedna hayso. Ilaahay marka hore horta nama bado oo waxaadan ka bixi karin oo dhanba Allaha naga haayo. Laakiin haddii laga kaaftoomi waayo, 20,000-aa kugu filan haddii lagu dhaho, 40 sii hayso. 15,000-aa kugu filan haddii lagu yidhaahdo, 30,000-ka sii hayso. Waayo wixii qarashoo soo baxo, dadka maa lagu baryaa? Ma laguu soo gargaraa? Dahabkaaga maa furfuraya soo gade? Maxaa sameyne? Dadka qaarkood ayagoon isku tootoosnayn IVF u cararaan. Isku sii tootoos, dabeecadaada naftirkeeda sii baro. Waqtigaas faraha badan leh oo dhaqaatiirtaas ka daba wareegaysid, sii ogsoonow. Dadaa confuse ku qaado, stress ku qaado, dadaa isku furo. Hadda waxay bilaabeen dhaqaatiirta inay problemkeena fahmaan, ayna dhahaan ninka ha iska noqdo, ha reeba shahwaadka, ha baxo. Dad badanay saas ugu shaqaysaa, dad badanna waxba uguma shaqeeyaan. Waayo weligaa keligaa ma noqonin, weligaa ma cidloonin, weligaa meel qariib kuma noqonin, weligaa qarash fara badanoo intaas la eg ma is maaragtay naftaada ma gelinin. Daawooyinkan faraha badan leh, bacrimiska korkaaga weligaa laguma shubin. Bacrimiska jirkoo dhan ma qaadi karo. Ama noqo gabar active ee nafaqo badan ee gym ka tagta noqo, ama gabar sida gurigeedii bariisii baasi sabaayad u ag fadhiday hala wada meesha ha lagu geeyo. Waxaa rabtid ohow, dabeecadaada runtaa soo baxayso. Ingiriis maamaa wuxuu yidhi, "You know you when you hungry." Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Dabeecadaada runtaa ayaa la itixaamaa. Kala maqnaashada qoyska waa la itixaamaa. Isla joogista qoyska meel cidlaaho dadkiina iyo dalkiinaba ka fog la tagaayo waa la itixaamaa. So markaasoo kale waxaa la rabaa qarash fiican inaa wadatid, ducaysatiin, waqtiga aad u aragtaan waqti wacan, nafaqada qaadatiin. Qaladaad badan oo gurigaada aa ku sixi weyse xataa waa inaan saxdaa. Haddaan kugu dhiirigeliyo, gym iska soo qor, socod samee, qudaar bilow, Ilaahay bari, la shaqee dhaqaatiirta, insha Allah hawsha idiin wado. Laakiin haddaa tiraa ka hor gurigana bariisi baasaa ridqanaa, habeenkiina nerfsaan ku seexanaa, bacrimiska laygu shubaayo, maxaa mataano ugu dhali waayaan, dhafoorada u qabsanaa, waxaas wax shaqaynaa miya? Waa may. Marka dhan kastood u kacdaba, ducayso, dadaal, dulqaado, Ilaaha kula garab galo. Cafi caafimaad, qof walba muraadkiisu abshir Allaha siiyo. Waxa naga maqan Ilaahay baa garanaya. Dad badan waxa ka maqan annaga ma naqaano, Ilaahay baa garanayo. Sidaan wax u rabno oo khayra Allaha noo siiyo, aamiin yaa Rabbi. Xaajigaaga xaggiisa hadday tahay, please u sabar, la tacaal. Xaggaaga hadday tahay, isku sabar, asna Allah kuu kasa inuu kuu sabro, isla tacaal, guusha Allah idin gaarsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Intaas waa iga tabar, waa iga waano, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waa inoo biri biri, ha iska iloobinina. Maalin walbo Sabti ha iska iloobinina. Adeeg badanaan qadka idiin soo gelina insha Allah. Haddana reer Dabiibaan u adeegoyaa. Reer Dabiibow, reer Dadaalow, soo dhaqsada insha Allah. Caadada dadkay amar la-aan ka maqan tahay, nafaqada ku habboona caawi idiin diyaariya insha Allah. Dhanka kale qolka VIP da ka qaata. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaa dhammaantiin. Fadlan fadlan soo roora, tii xaajiga iyo tanba waa idiin diyaar insha Allah. Asalaamu calaykum.